Laga hadlo nimankan weli shir maamul goboleed oo ay ka qayb galeen oo rasmi ah, anigu ma ogi inta ogaalkeeya. Mar walba waa ti loo yeeray laga reebayay. Si marka xildhibaanada markii laga hadlo Xamar jooga, kuwii reer Puntland iyo kuwii kale meel bay wada mareen, cid ka hadhay ma jirto. Marka eedda xildhibaanadii oo markii hore Puntland ka tegey, SSC ma loo xambaari karaa iyaga kuwii Puntlandna ay mareen, mise wax gaara oo madaxda Puntland ay qaadatay baa jirta, nimankan ay qaateen baa jirta?
SSC annagu waan arkaynay inay siyaasad ahaan waxeedii wadatay oo Xasan la heshiisay. Annaguna Xasan baan cadow ku nahay, halkaasay ku leexdeen. Ma taasaa qarsoon?
Marka ma waxa Ukaadi mo Xasan u tegitaanka iyo danaha ay ka leeyihiin inay ka raadsadaan miyaad liddi aad dhib u aragtaa, mise inay tallaabooyin qaldan qaadeen? Labadaa kala saarba.
Tallaabooyin khaldan ba oo muxuu ahaa oo annagu aan lala group ahayn, group aan isla ahayn, groupkii bay ka baxeen.
Maxaa ka mid a tallaabooyinka? Maxaa ka mid a?
Waxay ku biireen groupka Xasan bay ku biireen. Annaguna maba doonaynaba dee Jamaalow, aniga Anigoo reer Puntland ah, waxaan aniga aanan doonayn oo aanan rabin inaan la sheergareeyo siyaasad.
Maxaa ka mid a tallaabooyinka qaldan ay qaadeen? Tallaabooyinkii qaldan ay qaadeen maxaa ka mid ah? War nabiga Maxamed ha ku salli. Waxa qaldanay galeen waxaa tirahdaa qodobka noocaas noocaasay galeen dhasheeg.
Wariyow, Ismaaciil Cumar Geelle oo iyagu weerarayay martiba u noqday ninkan oo annaga cadow nagu ah.
Maxay Puntland Ukaadi iyaga haddana ka wada hadlaayay ee maxay samaysay oo ku
Si toos ah. Aniga marka aniga hadda Muuse Biixi u tagaya marka anigu oo la heshiinaya oo soo dhaweynaya, marka iyagu ma dhibaysa miya? Iyagu ma dhibaysa miya taas?
Marka ma waxaad leedahay muxuu Jabuuti u tegey baa ama Xamar u tegey?
Sababtu waa isku koox baan nahay annagu.
Ma intaas
Waxaana weeraraya Ismaaciil Cumar Geelle, hubkiisa lagu weeraraya siyaasadiisa. Sababta aan aniga degdega heshiisiin keentay Ismaaciil Cumar Geelle waay maxay tahay? Danaygan ka raadsanaya miya? Waa kala danaysanaynaa, anna danaygan ka raadsanaya daaseed. Mana ogoli aniga SSC, ma aqoonsani, mana ogoli, mana rabo. That's all, saaxib.
Maxaadan rabin?
Waxaana rabin SSC.
Adiga shakhsiyadaada miyaadan rabin?
Shakhsiyaddeeda maaha, annagoo Puntland ah.
Haddii afka Puntland kama hayno arrintaa. Bad bad baa ku jirta.
Waa ka haynaa Siciidani waa ka haynaa inuu sabarad ka yahay.
Maya, bad bad baa ku haysa. Maya, bad baa ku jirta. Goormaa Siciid Deni ka hadlay?
Siciidani kuma hadlin, laakiin way noo muuqmuuqataa, way noo muuqmuuqataa siyaasadda say u socoto, in la kala danaysanayo way noo muuqataa, Jamaalow. Ma hadda ma ma lasu kala sasabayaa?
Bal isi anu waa dhacdhacaya
Sasabaasha miyaa wadaa?
Waaye waaye waayahay, muud inoo gal waaye Waaye, mid inoo gal.
Sasabaad sasabaad miyaa wadaa, Jamaalow?
Rawowe, annaga yacni waxa aanu maqlayno maalin dhaweyta codadan dhegaysanay.
Aniga isii, aniga isii, aniga isii.
Garaad baa hadlay.
Wuxuu yidhi
Waayahay, waa ku siinayaa Samuel, waa ku siinayaa.
Afhayeen hadlay. Marka wixii ay fasireen annaga haddeeraan wax fafahanin.
Magaala inaad nafta ii gal.
Waaye, horta dhegeysta dhegeysta.
Dadka iga cadeeya, dadka iga cadeeya, isii inta uusan si fiican u arko.
Bal waayahay, hadda qaado waxaan ku weydiinana ka jawaab Samuel.
Aniga isii horta hadalka i hordhig waa anoo hadlaya hadalka.
Soo dooda lama socon.
Waa ku maqlay, haye soo waa maqlaye, waa maqlaye.
Halo. Haye.
Dhegeyso markayna adeer. Waxa social waxaa tiri ma waxa Firdhiye aad ka maqasheen mise waxa social media? Waa waxaan Firdhiyana ka maqalnay, social mediaha dadka uu kusoo deystayna ka maqalnay, waana kuu sababeynaya.
May qolada Social media iida tallaabo dowkaadi qolada social media iida, laakiin tallaabo ay qaadeen madaxda SSC oo liddi ku ah Puntland oo aad noo sheegi karto hadda miyay jiraan?
Okay. Yes.
Haye, maxaa ka mid ah?
Ha, waxaa ka mid ah yaa annaga, okay, Puntland iyo federaalka adi sugdi qofka binaadamka meeluu soo mara haddaa ka hor gasho markaan qaadan waayo idheh waxaasaa qalada, ma fahante?
Maxaa ka mid ah?
Laakiin iidaa hadalka waxaa ka mida walaal fiiri, iyagoo madaxweynaha Firdhiye dowladda Puntland iyo ishaysta federaalka buu wuxuu sameeyey mikrafoon buu qaatay, wuxuu yidhi: "Shacabkaygiiow, ma i maqashaan? Annaga colaad nagama dhexaysuu yidhi, nagama dhexayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la dhihi jiray, nagama dhexayso iyo Xamse Cabdi Barre, waa madaxweynaheynii, Waa ra-iisul wasaarahaynii maanta laga bilaabo ayagaan ku daba feelaynaa. Soo waxa garatay maahan, waxa is haystana shaqo iyo shuqul annaga kuma lihin. Ma garatay? Hadalku macadiya. Okay.
Haya.
Annaga shalay ayaga iyo waxa is haystay Muuse Biixi, annaga ma annaga shuqul iyo shaqo haye dee sugtee. Madaxweynihii baa yidhi, waxa garatay baa madaxweynahoodii baa yidhi, Firdhiyaa la soo istaagay Nairobi la waa dubanta. Ma kuu daara hadda kilibka? Kuu daara mideeda labaad.
Waa qodob.
Social mediaha waxa uu madaxweynaha ku hadlay baa dadkoodii kala joog weyn annagaa weerarayna.
Haye, waa qodob. Social media iidaa baan ku yidhi walaal macan qodob baa ii sheegtay qodob kaleeto ma ii sheegi kartaa?
Ma fahantay inaad wixii uu shalay lahaa Annaga waxba nagama gelin, siyaasadana nagu taageera. Maxaa tiri?
Xigee mood ka soo baxaya, ku soco.
War maxaa idhahdeen?
Ku soco, yaa ka soo baxaya moodka? Waan qofbaa ka soo baxaya, ku soco.
Ina adeer macaan, waxaan u jeednaa Twitterka hadday ka hadlayaan, haa, hadday Twitter ka hadlayaan Jamaalow, hadday TikToka ka hadlayaan, hadday meel walba ka hadlayaan, inay annagiina cadowsadaan ay dhahaan haddii way arkayaan social media, way arkayaan, waxayna dhaheen annagaa danaheena u madax bannaan. Madaxweynaheena wuxuu yidhi wixiina u madax bannaan tihiin, annaga macalaa dowlad macalaa shicib inna la dhaho idinkuna ma madax bannaanidiin. Waxaanu soo wadanaynaa ciddaan rabnaanan annaga ku dabafeelaynaa. Soo waxa garatay maaha inaa adeer wax soconayo ma ahan. Madaxweynahooda waan ka aragnay qodobkaas, haddaad igu diidaysid iyo haddaad igu rumaynaysidba waad aragtayoo ku xumayn. Nairobi wuxuu markuu meesha uu Nairobi ka tagay, asaga u tagay, wuxuu u fadhiyay hadduu wax kaga soo helayo, annaga inuusan waxba kaga soo helayn baa noo muuqatay. Haddana wuu ordayo, wuxuu tagay Jabuuti yuu tagay. Okay, annaga rag iyo maal iyo mood wixii siyaasadii ku xumayn inagoo dadka social mediahooda waxa ay ka wadaan waa odaygaas Firdhiyaana ka waday asagana social media waa la is arkay. Kadib waa yimid, maxaa la timid, maxaa la magicsa, waxba lee la falanqeynay, wayna falanqeeyeen, waa naga xun yihiin, madaxweyneheenii baa ka noo keenay.
Maya, social media iidaa tooda social media.
Annagana taasaan kusoo galnay. Madaxweynahaas waa madaxweyne diraca dadkiisa uu la hadlay.
Gabaray baa mood gashay. Nugaal baa Maqaaxida waaraysa maqaaxida Nugaal baa waaraysa maqaaxida baa moodka gashay Nugaal.
Waxa garatay maaha. Annaga waxa weeye walaal ayaga say Ayaga oo waa aragtay dadkiibay walaal i dhagayso, hadday dhagayso wixii social media aad u maragtid miya yaa rabtaa marka Firdhiyo kuu sheegay dadkiisa wuu la hadlaan Wuxuu yidhi shaqo kuma lihin wixii haaya, laakiin annaga madax
May, waxaan rabaa social mediana mar inaan galo. Maya, waxaan rabaa laba weji inaan u kala qaado, marna soo arrinta social media.
dadka soo qaba Soo qaba ku dhahooyo.
Kee yahay qofka bilan waa yahay.
Dee labadii ninoo Sunuj raaci yiri iska daba hadloo yiri annaga lacag soo bixinay, annaga tanoogu weynba taas waa aan fahnay. Awal waan iska dadka social media waa afood garaynayna, moogtahay.
Ah, sug, maya, waa usoo wadaaya, dhegeyso inaane maya waa sugaya, dhegeyso. Wuxuu leeyahay wiilka social media, social media waa lagu wada socdaa. Shalay haddana mas-uuliyiintooda waxaa kuu soo haray garaadkii, Garaad Cabdiqani maalmaha wuu orday, wuxuu yidhi annaga shalay Tima Cadde maanta markuu yidhi hadal caata waa liid, maamul ma noqon karno yaa wuxuu yidhi shalay toole Puntland buu rabay Tima Cadde iyo Xasan inay dumiyaan, annagaa nala soo dhex marsaday lacagtii. Soo waxaa garatay maa lagu duminayay ee Puntland? Soo waxaa garatay maha inaade haye waa nin mas-uula, nin social media ma ahan. Saasay tahay ha dunto in qabiiladii la yeso. Cali Saleebaano dee Puntland dadka ugu taqaana
Ku soco, maxaa helay?
Saleebaano dadka ugu tun weyn in la lahaa laangaab baa tahay, hebelow soo bax, maaqirow. Haa, war may maqashaa hadda?
Haa.
Dadka iga cascaawa ma fahantay in adeerow hadduu garaad noqdo iyo hadduu madaxweyne ahaaba in ay Puntland dudumiyaan reerkan waa ku soo talagaleen. Cad kodka aad iiga cas muudaan kuu galaya waana kuu sheegnay.
Waayahay waayahay Mudigal khadka iska soo saar, khadka iska soo saar.
Maqaawiirtoodii baan ka haynaa, garaadkoodaan ka haynaa, madaxweynahoodaan ka haynaa.
Jamaalow, hal hadal baan kugu darayaa.
Waayahay mudigal. Haya.
Waxaan kugu darayaa, brother, waxaan kugu darayaa maalin cad buu shir ka qabtay Xamar Firdhiye. Wuxuu yidhi annaga Somaliland iyo Puntland waa isu kaayamid buu yidhi. Wallaahi maalin cad wayna duuban tahay, waa ku dandooni karaa weliba.
Waayahay, shid la kaalay.
Haddaan helo waa kula kaalaya. Waxa weeye maalin cad Puntland iyo Somaliland waa isu kaaya mid buu yidhi, si toos ah.
Raadi day raadi oy oy raadi.
Ayuu u yidhi, wuxuuna khudbeynayay Hawiyuu u khudbeynayay. Ka war.
Maxamed Ciisow, guriibka intaa raadiso soo shid, halkaa iga jooji markaas.
Waa Doondoonaya insha Allah, waan doondoonaya waaya.
Doono iishid. Waxaan rabaa horta dooddu waxay khusaysaa dadka reer Puntland oo aaminsan inay SSC samaysay wax la yiraahdo madaxda SSC ay sameeyeen waxyaalo lidi ku ah walaalahood ama deriskooda Puntland inay sameeyeen. Dadka nooca arag fikirka qaba oo reer Puntland ah, oo reer Puntland ah wey. Hadda Soomaali baan idinkula hadlaya, Soomaali, Ingiriis idinkula hadli maayo iyo Sawaaxili. Doodda dadkaasay khusaysaa.
Salaamay.
Waan kaa qaaday.
Inaad waa kusii salaamaya. Kole qolka dood baad ku haysan oo inaan cabaar dhammaan muudkeedu ku jira iminkaan fahmay dood dhinac bay khusaysaa, waa ku salaamaya.
Thank you. Aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa bal inaanu xaqaa'iqta jirta dhegeysano. Marka Bilanay soo dhawow, muddo badan bay soo qabay lahayd Bilanay iyo Degan iyo xamuudka loo gala haya. Soo dhawow Bilan, meeday? Ma qubaa wallaahi bilaahi tolaa dadkan iska soo farfadhiya meesha. Deganay baa hadasha walaale.
Waa ku salaam walaal.
Waan kaa qaatay.
See tihiin?
Waan kaa qaatay. Wacan oo wanaagsannahay walaal. Waa fiicana saaxib.
Haa walaal.
Soo dhawow Bilanay, soo qabo, soo qabo baa tiri. Barnaamijka ma la socotay? Maxaa bal ii waran? Soo dhawow Bilanay, soo qabo, soo qabo baa tiri. Barnaamijka ma la socotay? Maxaa bal ii reer muud gal muhaado.
Maya buu, barnaamij mala socon, ma fahantay?
Yaa Faiza, soo qabso barnaamijka yaa.
Barnaamij mala soconin walaal, ma fahantay?
Waayo barnaamijku wuxuu kuseeyaa dad kooban banaanka markaynu ku dega dadka reer Puntland qaybo ka mid ah oo aragti qaba inay SSC madaxdeedu ama dhaliilsan ama magaraysaa baan wax ka weydiinaynaa. Marka inoo deg barnaamijkan la qabso, hoos inoo degay, shaashadana inoo garaaca.
I dhegeyso hal mar.
Adiguna dad
Please, waxa kuu sheegaa.
Haye.
Hal mar an waxaa usoo koray inaa macnaha idinka aan ila hadlo, ma fahantay? Gabar walaashiina ahay.
Haye.
Waxbaan ii weydii rabaa.
Hayena weydii.
Midda ugu horeysa waxaa waaye horta aniga gabar walaashiina oo waxaa ahay oo laba cunug agoon haysato oo mideeda kale gurigay degneed laga soo eriyey oo gabar daris kala joogto ijaar dartiis loogu soo eriyey. Waa shaqaysanaya, markaa xaamilo noqdo waa shaqaysa waa, ma fahantay? 3 bilood oo ijaara laygu leeyahay $30 eh oo gurigii dharkii wax dhan layga xirtay. Marka waa idin baryaa inaa wax igu caawisiin qaari walaalahay.
Okay, lambarkaaga shaashada kusoo qor. Shaashada kusoo qor. Dadkaasaan waxaan dhahay war gabadha caawiya bilis, gabadha caawiya. Mid baa qoslaysa halanka soo qoslaysa degantaasi wara xadowsanayda maxaa dhalay? Gabadha ha la caawiyo, ciddi caawi karta bilis gabadha caawiya. Waa gabar walaasheena, duruufuhu iyo xaaladuhu way iska jiraan. Gabadha ha la caawiyo. Lambarkaaga shaashada kusoo qor bilis, gabadha ciddi caawi ka dhacaayo ilmaada riyaalo.
Waa soo qora buu 10 10 doolar waxaa ii awoodin guriga ijaarkiisa iska bixiyaa, ilmahayga iyo aniga u naqa laheena, caanaha iyo dharka dhan aa igaaga xiran. Waa idin baryaa, waxaa awoodin ii soo dira.
Dee lambarkaaga kusoo qor shaashada intaad degto ama ugu qoro dadka sheego.
Waa soo qoray abuu.
Mey lambarkaagu?
Waa kaa hoos yaal.
Haa, gabadhaas maxaa kugu qoran?
Najmo Bashiir ayuu qoran.
Najmo Bashiir, gabadha caawin, qofkii caawin karo oo caawiya gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo. Waa gabar walaasheena, duruuf bay sheeganaysaa, gabadha caawiya. Okay, marka gabadha hala caawiyo please, ciddi caawin kartaa gabadha ha caawido. War balaayo ka xidhay ma aqaan. Khadradu tee tahay? Amanadu tee tahay?